Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantii. Waa ini salaamaya wiilal iyo gabdhaba saa ii wada daawataan. Shalay committee arka iqaga qosli wiil dhahay meesha waan ku dulmanahay. Markaana soo salaan, waa inay salaamay walaalahay sharafta badan dhammaantiin. Waxaan rajeynanaa caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada channelka Hablaha Soomaaliyeed. Muuqaalkayga haddii channelkayga hadda kugu cusub yahay, like iyo subscribe noo saar. Haddii aa hore iila joogtana, muuqaalka like-tiisa noo saar. Like-tu wax badan ayay naga caawisaa oo waxa keliya ee aad nagu caawi kartid. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan oo caafimaadkiinu aada u fiicaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mardhow iskuullada ayaa noo xirmaaya, fasaxyo ayaa na soo gelaya. Mardhow fasaxyo ayaan kala aadaynaa insha Allah tacaala, meelo dhadheer ayaan u kala soconnaa. Ilahay waxaan rajeynaa qof kasta inuu nabadqab kusoo celiyo. Xafladii Kaamilo shalay ayay ahayd. Mas-uuliyad iyo xil badan ayaan shalay iska soo riday, alxamdulilah. Inkastoona gabdho wax badan soo duubinin oo ciyaal badan oo cadaan ay la qalin jebinayeen, aysan ogoleyn waalidiinta dhal kaamirada YouTube-ka inay kasoo muuqdaan, laakiin qofka uu xasuus u haysan karo. Aad iyo aad u faraxday. Waxaan sugi lahaa ii dhiman maalintii iskuulka ay bilaabeyso ee galaaskeeda ay fariisanaysay, macalimadeeda cusub la kulmayso insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Alxamdulilah, wiiga hore iskuulka ayay tegaysay markaa oo iskuulka ayay aadaysay. Insha Allah gabdhaha iskuulka loo bilaabayo waxaa inii soo duubi doonaa muuqaal aad iyo aad u muhiima oo wax alle wixii dhibaato aan iskuulka aan kasoo maray, waxyaalihii aanan aqoon oo bartay ayaa idiin soo duubaya, maadaama hooyooyin badan oo qurbo jooga igu xiran yihiin oo wadankana ku cusub, soo muuqaalka isku dhex qasimaayo. Haddaba baraha bulshada maalmaha waxaa aad iyo aad u socda. Waxaan go-aan ku gaaray hadda kadib muuqaalo mawduucyada aan arkin muhiim yihiin inaan kasoo hadlon soo qaato. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo Kismaayo lagu dilay. Ilaahaygu weynaay oo waaxidkaay hooyadaas ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u nuuriyo. Yaa dila hooyadaas? Yay gacantiisa ku baxday? Yay gacantiisa ku maqan tahay? Ma cadow baa dilay? Ma dad kalaa dilay? Na waxaa dilay wiilkeedii ayadu ay dhashay ee 9-ka bilood ay soo waday, ay soo foolatay, ee qurbo kusoo dhashay. Hooyo horta hooyo waa hooyo, uurna waa uur, inkastoo foosha iyo walaca uu Ilaahay kala saqiro, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hooyooyinka qurbaha caruurta ku dhalay ee kusoo koriyey inay aada dhibaatooyin badan usoo mareen. Hooyadaani wiilkeedii iyadoo ay korisay ee ay soo barbaarisay, saambaraha bulshada ka arkay, ayaa dilay. Way dhacdaa. Norwedan xataa waxaa jiro ciyaal waalidkood ku dilay, gabar iyo wiil ayaan maqlayay. Shaydaanku waa wax aad iyo aad u xun, waana wax aad iyo aad u dhibaato badan. Waxyaalaha laga dhaxla ayayna kamid tahay caruurta aan qurbaha ku dhalnay. Caruurtii markay iskuulka dhiganayaan ayaa waxaa loogu dhigaa inuu xaq uuniya leeyahay, laakiin anaga Soomaaliya waxaana la bari jiray waalidkaadu gar iyo gardarraba wuu saxan yahay, laakiin caruurta waxaa lasoo barayaabo caruurta maba yaqaanaaba qiimaha uu waalidku leeyahay. Marka markaan ta caqabad ku noqotid, celceliskaaga oo bato, jooji aad maagtay, adigana dhaqankaadii iyo kaltuurkaagii iyo diintaadii meel kastoo joogtaba garabsa. Maada marka aad maagtid xoogay waxaa imaanayso inaad ul qalloocneed toosi maagtay jabtay, cunugu iskaa hor dhaafinaya. Hooyadan sida la sheegay wiilkeeda Maraykan ayay ka keentay, dhaqan celin ayay usoo celisay. Meel Soomaaliya kamida, inay Muqdisho tahay ayaa umaleyna, ay dhowr sano ku xirtay. Way baxday, way usoo noqotay, waxay u timid wiilkii oo isbedelay. Kabacdina way wada Kismaayay geysay. Laakiin ereyga aan la yaabaa wuxuu ahaa, waxaa liidhahaye hooyadan waxay rabtay wiilkeeda inay gabar ku darto. Hooyo kasta way rabtaa inay wiilkeeda u taranto, u tarmo. Hooyo kastana way rabtaa inay caruurteeda ayay u noqdaan, laakiin haddana waxyaalo badanaa jiro. Anu hooyas dhaliili maayo. Dad dhahayo waa arkay qof waalan bay rabtay inay gabar ku qaarajiso. Maya, gabdhuhu inta badan ragga way bedelaan, way bedelaan. Hadduu kusoo aado gabar wanaagsan oo fiican, waxaa laga yaabaa inay bedesho. Hooyada wanaagsan ninkeeda way bedeshaa. Hooyada wanaagsan ninka iyo waalidkiisa contact fiican ama xiriir fiican ayay dhex dhigtaa. Hooyada wanaagsan aad ayay wax u bedeli kartaa. Marka waxaa laga yaabaa inay istiri gabar ahludiina ku dar siduu isku bedelo, ay u bedesho. Hooyay ahayd, way dadaalaysay, Allah u naxariisto, gacanta ayay ku maqan tahay. Wiilka muuqaalo badan ayaa laga soo duubay gabdho, halkaana sawirkiisa inii soo saari doonaa. Muuqaalo badan ayaa laga soo duubay oo markuu xabsiga ku jiray ee wuxuu ka sheekeynayaa hadalla isdhaaf oo badan aan ku arkay. Marka waxaan u malaynayaa inuu maskixiyan u xanuunsanayo. Hadda baryahan dambe waxaa nagu soo badanayo qurbaheena ama adduunyadaba dacladeeda dadka maskaxda maskixiyan u xanuunsanaya. Marka ama owlaadeena ha ahaato, ama nimankeena ha ahaato, ama saaxiibadeena ha ahaato, aan iska ilaalino gabdho dadka maskixiyan u xanuunsanayo. Last year waxaan arkaya wadamada Yurub wadan kamida gabdho gabaray saaxiib la ahaayeen intay dhalo u shiideen, maqaaye gurigooda ku casuumeen, dhaheen heblaayaa dhalasho leh ama xafladaa len waxbay dhaheen ay ugu dareen. Dadka xanuunsan ma yaro, aan iska ilaalino. Owlaadana please, markaa uurkooda yeelataan, Ilaahay waxaad ka baridaa inaysan owlaadaadu ku fidnaynin, adigana aadan ku fidnoomin. Sababta waxay tahay ciyaalkan aan dhalaynaahu mararka qaaraa malakumoodkaada dhalaysaa, ma ogid.
Ma ogaa kartid xilligaa dhimanaya, ma ogaa kartid saacadda, ma ogaa kartid malakumoodkaadana, ma ogaa kartid. Hooyas aan wada duceyno, Ilaahay ha caafiyo. Teeda labaad, xoogaay Soomaali haddaan nahay, dhayalsigana wuu nagu badan yahay. Qadarta Rabbi waan aaminsanahay, laakiin ma nihin dad taxadir badan. Aan iska taxadirno. Cunugaaga wuu xanuunsan karaa, maskixiyan ayuu xanuunsan karaa, iskuulka ayaa lagu soo dhibaatay karaa, bulshada iyo mujtamaca ayuu yaraantiis wuxuu kala kulmi karaa dhibaato, ayuu wuxuu kala kulmi karaa cadowtinimo. Ciyaalka yaraantoodii iskuulka lagu soo dhibaateeyo ama ciyaalka yaraantoodii saaxiibadood ay soo dhibaateeyaanu, markay weynaadaan way kusoo noqotaa, waxayna ku noqotaa xanuuno uu qofku la noolyahay. Markaasna cadowtinimo badan ayuu qaadaa. Waqti xaadirkaas qofka la nool ee noloshiisa hortaagan ayaana u arkaa inay caqabad tahay, uu rabaa inuu iska wareejiyo, ama waalidka ha ahaato ama xaaskiisa ha ahaato. Marka qofka aad la nooshahay ama qofka aad guursanaysid, adigoona ka waalin, la sheekayso, backgroundkiisa dambe, korriimadiisa dambe iska ogaaw, sida aad caawimaad ugu raadisid ood uga hortagtay. Xanuun kasta daawo ayuu leeyahay, laakiin dadkeenu xanuunada ma aaminsana. Inteena badan xanuunada maskaxda ma qaadano. Sheekh Mustafa arkayo dhahayo waxaa jiro xanuuno badan oon qoran u baahnayn oo dhaqaatiir u baahan. Xanuunka maskaxda ayaa kamid a, depressionka ayaa kamid a. Ogaaw, ciyaalku markay yaryihiin depression ayaa ku dhaco. Anu waxaan ogaa oon xasuustaa gabar cidiyaheeda cunta oo cidiyaheeda siibta, say cidiyaheeda cunaysay ilaa halkaas gaarsiisay. Kabacdi gabadhii ajaanib ay ahayd, hooyadeeda waxaan ku idhahday, gabadhaadu markay ciyaalku banaanka wada joogaan oo caruurta kale ay ciyaarayaan, gabaraan ah markas layma guursan, ay wada ciyaarayaan, cidiyaheeda ayay aada u cuntaa, markastana meel qaasa ayay ku xaluulataa oo meel qaasa ayay cidla ayay rabtaa keligeed. Ma waxay qabtaa diagnose, ma haysta ama xanuuno? Waxay igu tiri maya, laakiin ma ogaa karo. Okay, waxaan ku dhahaa gabadhan yartaa dhakhtarkeeda la xiriir, una sheeg xaaladda iyo marxaladda ay ku sugan tahay. Mar kasta oo marxalad ku artana sawirka qaad. Ha kuu ahaato gabadha yareed in depression uu haayo la sheegay, ayna caawimaad u baahneed, ilaa ay hadeertaana ay weynaatay, dhowr 10 sano, 10 sano, toban iyo dhowr jirta male marxaladda ay la nooshahay. Familkaas weli xiriir ayaan la leeyahay. Haddaba cunuga gooni fariisadka badan, cunuga keligiis markay caruurta kale ciyaarayaan goonida ciyaara, ilmaha cidiyahooda cuna, ilmaha fakara, dhibaatooyin dambe ayaa haysta. Marka waalid haddaa tahay, waa inay indhahaagu furnaadaan, waa inaan owlaadeena la soconaa. Haddii kale wadkeena ayaan korsanaynaa. Qadartu waa qadar Rabbi, laakiin wax kasta daawo ayay leeyihiin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hooyo macan, Allah kuu naxariisto. Hooyo ma geyso in la dilo. Xanuun kasta oo fool aan kusoo marnay ayaa waxaa laga yaabaa inay caruurteena, laakiin cunugaaga la soco. Cunugaaga dabeecadii aad ku taqaana hadday iska bedesho, hadday aragtid maalin asagoo xanaaq badan, hadday aragtid asagoo iska mataqaana caabinaya, hadday aragtid isagoo qaylinaya, ogaaw cunugaaga meesha caqabadu ka haysato. Ma iskuulka, ma dariska iyo banaanka, ma adiga hooye ahaana ayaa isfaham waay la-aan dhex taala? Ogaada caruurteena. Yaraanta xanuuna kula soo dhaco ayaa weyninka caruurteenu sababsadaan. Hooyo caafimaad qabta ayaana owlaad caafimaad qabta koraysa. Noqo hooyo caafimaad qabta. Inta caruurtaada caafimaadkooda aad ka fekerta, hooyo ka badan adigu caafimaadkaada ka feker. Hooyo caafimaad qabtaahu waxay kori kartaa owlaad caafimaad qabta. Hooyo waxbaratana waa bulsho waxbaratay. Kontaroolka naftaaduna yuusan gacantaada marnaba ka bixin. Awlaaduna markay yaryihiin aan u sameyna xad iyo xaduud. Noqona hooyo indhaheedu furan yihiin oo maalin kasta wax cusub siyaadsata. Muuqaalkeena intan ayuu ku egyaa. Hooyadana usoo duceyno. Intaa muuqaalka muuqaal laga kulmaynana, waa Xamdi oo leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leegta aan muuqaalka dareemo.